Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadada ahayd, kusoo dhawaada channelkeena MHT Somali. Maantana waxaan sharxi doonaa casharkeena Excel oo ku saabsan sectionka 17aad oo aan ku qaadan doono import data. Marka dhowr file oo kala duwan ayaa waxaan ku sameyn doonaa import. Faylasha aan isticmaali doonana waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka meesha hoose si aad ugu practice garaysaan oo aad idinkuna u isticmaashaan. Marka kusoo dhawaada casharadana. Okay, haddii aan furno data Excel ah oo aan data maran oo eber ah oo Excel ah aan furno, waxaan rabnaa inaan idin tuso sida aan import ugu sameyneyno faylasheena inagoo single iyo multiple labadaba aan sameyn doono. Marka si aad taas u samayso, waxaad tegaysaa qeybta ay ku qoran tahay data. Data markaad tagtid, waxaad arki doontaa sections kala duwan, laakiin qeybtan oo ay ku qoran tahay get and transform data ayaa waxaa ka dhex raadinaysaa si aad import ugu soo samayso file. Faylasha importiga aan ku sameynayana descriptionkan soo dhiganaya, kadibna idinku meesha linki ahaan markuu idin soo kaco la soo dega, kadibna ku practice garaya, ama dhib male, file kale oo haddii aad haysataan waad samayn kartaan. Marka casharkeena aan focuska saarno. Okay, qaybtan ay ku qoran tahay get data ayaan furayaa. Marka qaybtan markaa furto, waxay ku leedahay qeybo aad u fara badan. Hadda weli import waxba ma sameynayo, laakiin waxaan rabnaa inaan barano qeybta laga helayo haddii aan rabno inaan file import kusoo sameyno, meeshaan keensano. Waxaad u jeedaa meel ay ku qoran tahay get data. Waxaa arkaysaa meeshan ay ku qoran tahay from file. Waxaad soo qaadan kartaa dhowr nooco kala duwan. From Excel workbook miyaa kasoo qaadanaysaa, from text oo extensionkeedu yahay CSV miyaa soo qaadanaysaa, iyo JSON iyo DBF iyo qeybo kala duwan, ama inaa folder dhan oo aad soo qaadaysid, kadibna aad sameynaysid multiple aad sameynaysid. Waxaa kaloo aan gadaal ka arki doonaa qeybtan kale ku qoran tahay from database oo aan sameyn doono Microsoft Access database. Dhowrka qaybood oo kala duwan baan arkaynaa. Aan ka bilowno marka qeybteennii koowaad oo aan waxaan sameyn doonaa importing data from text files. Taas aan sameyno. Lacal haddii aad home joogto, waxaad tegaysaa qeybtan ay ku qoran tahay data. Markaad data tagtid, waxaad gelaysaa isla sectionkan get and transform data ayaa waxaad ka gelaysaa qeybtan ku qoranaysa get data. Kadibna waxaad dhehaysaa qeybtan ku qoran tahay from file ayaan waxaan ka tegaynaa qeybtan ku qoran tahay from file text CSV. Markaad ku dhufato, wax yar baad sugaysaa, kadibna wuxuu ku geyn doonaa meeshii aad kasoo qaadanaysid faylka. Waa qeybta kombyuutarkaaga, adiga ayaa yaqaana meesha fayl ku yaalo. Ani ka soo qaada desktopka ayuu ii yaalaa. Desktopka faylka aan soo qaadayo wuxuu ku jiraa qeybtan ay ku qoran tahay barashada Excel. Fur, kadibna faylal badan baa ku jira. Example ahaan aan soo qaadano qeybtan ay ku qoran tahay orders 2025kii October oo kale. Kadibna import ayaa dhehaysaa. Wax yar ayaad sugaysaa, connectionku ku sameynaya. Import ayuu hadda ku sameeyey, waxaana uu ku tusay intaan macluumaad ku saabsan inaad haysatid. Delimitergu waa comma, oo haddii lacala ka soo qaad Notepad iyo meelo kale laga furi lahaa, waxaa u dhexeyn lahaa comma. Data type rejections waxa weeye waa 200 oo row. Marka qaybtan hoose waxaa ku qoran load iyo waxaa ku qoran transform data. Marka loadka gadaal baan ka arki doonaa, aan aragno transform data. Okay, aan saas sameyn. Okay, transform data markii aan aragno, wuxuu ku furay qeyb oo loo yaqaano Power Query Editor.
Halkaas oo aad ka arkaysid inuu faylkaagi dhan ku dhammaystiran yahay, isagoo aad inta ku haysatid ciwaankii oo aad inta waa iska check garaynaysaa inta dhammaan titleka oo tablekaaga dhan inuu ku dhammaystiran yahay. Dhinacana ujeedaysaa, dhinaca kale ujiid. Markii aad aragto in ay wax walba okay yihiin oo ay ku dhammaystiran yihiin, ayaa waxaad u gudbaysaa qaybtan ay ku qoran tahay close and load. Markaad close and loadka ayaan dhahaynaa open. Haddaan open dhaho, waxaa kusoo baxaya laba qaybood ay ku qoran tahay close and load iyo close and load two. Taasaan dooranaynaa. Kadibna waxaa kusoo baxaya import data. Datada markii qaab noocee ayaad rabtaa in loo import gareeyo? Sida table baa dooran. Anigana waxaan rabaa in filekayga uu table ii ahaado. Qaybtanna waxaan rabaa inaan isticmaalo extend worksheetkan hadda furan. Kadibna toos cellkii oo lii calaamadeeyey waxay ku cadaynaysaa inuu halkan faylku kusoo dhacayo markii aan okay taabto. Okay, waxyar baan sugayaa. Saa markaan okay u dhahay, faylkii oo dhammaystiran oo inta kusoo import gareeya ayaa ii soo baxay. Marka hadda waxaan aragnay casharkan sida oo aad u samayn kartid single import file. Taas ayaan sameynay. Waxaan arki doonaa qeybtan labaad oo isla importiga ayaan ku jirnaa casharkeenna, inaan sameyno importing multiple text files to the Excel. Okay. Marka hadda qeybtan aan iska xirno, filekan close dheh. Okay, haddii inaan save gariya muu baahni, closeaan saas ku dhahay. Kadibna waxaan sameynayaa isoo fur Excel bannaan. Kadib markaan Excel bannaan aan furo, kadibna waxaan tegayaa qeybtan ay ku qoran tahay data. Sida aan tegay, waxaan ka dhex raadinayaa qeybtan get and transform data ayaa waxaan ka dooranayaa qeybtan ay ku qoran tahay sidii hore oo kale get data. Okay, markaas kadib marka hore waxaan single file kusoo qaaday from text aan kusoo qaaday, laakiin hadda markaan waxaan isticmaalayaa from folder. Okay, si aan multiple u sameeyo, folderkii ayaan u tegayaa. Waxaa igu jiraa inta waxbarasho to. Okay, inta open dheh. Okay, inta marka waxaa ku jira folders aad iyo aad u fara badan, laakiin micnihii inaan waxoo dhan soo qaado ma u baahni. Ani waxaan u baahanahay faylal khaas ah. Inta waxaa ku qoran magacyada, intana extensionka uu yahay. Waxaan isticmaalayaa transport iyo inta waxaa kusoo darsatay qeyb la yiraahdo combine. Okay, marka transportka aan isticmaalo. Okay, markaan transportka isticmaalo waa sugayaa. Waxaa ii soo furmay isla qeybtii Power Query Edit, laakiin aan hadda waxaa u baahanahay faylasha oo CSV-ga. Qeybta extensionka ayaan tegayaa. Markaan tago, check waa ka wada qaadaya. Qeybta aan u baahanahay bes ayaan calaamadinayaa, kadibna okay ayaan leeyahay. Waxaa ii soo baxay qeybtii aan u baahnaa, kadibna inta ayaan calaamadinaya, waana sugaya. Okay, evaluating sameynaya si uu import igu soo dhaho dhammaan faylashoo dhan. Okay, faylashii dhan ayaa inta ii imaaday. Waa iska hubinayaa. Inta markaan furo, waxaan arkayaa inta fayl oo aan u baahanahay oo aan laysoo import garaynayo oo Excelkayga ii imaanaya. Dhammaan saddexdii faylba waa isku faylal isku ciwaan ah, laakiin waxay kala duwan yihiin datada oo la geliyey. Bisha 10aad iyo 11aad iyo 12aad ayaa daatooyin kala duwan la geliyey. Marka waa ii dhan yihiin. Markaan saa u check gareeyo, okay ayaan taabanaya, waa sugaya. Okay, Marka wuu shaqaynayaa, wuxuu rabaa inuu ii keeno meeshii aan u baahnaa faylasheeda. Okay, inta dhan ayuu imaaday, wixii dhan waa diyaar. Wuxuu ii sameeyey main file, faylkaasoo ah oo dhammaystiran, oo saddexdii file oo dhan oo hal table oo dhammaystiran oo ka dhigay. Waa kawa soo qaad. Markaasaa u jiido October, markaasaa usoo jiido November 2025-ka. Faylashaasoo kala duwanna dhammaantood waxaan soo dhigayaa descriptionka si aad idinkuna markiina u isticmaashaan. Kadibna waxaan tegayaa qaybtani ku qoran tahay close and load. Kadibna sida caadiga ahayd close and loadka ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, wuxuu leeyahay: ma qaab table rabtaa, ma waxaa rabtaa micnii ma worksheetkan jira oo hadda ayaa rabtaa? Haa, waa rabaa. Waa lagu calaamaday faylkaagu hadda isagoo main file ah oo saddexdii faylba hal file oo table weyn lasuu geeyey ayuu inta kugu imaanaya. Kadibna okay dheh. Markaan okay dhaho, saas ayay shaqadeedii ku dhammaystiran tahay. Saddexdii file oo dhammaystiran meeshaan ayay ii imaadeen. Marka casharkeennan maanta wuxuu ku saabsanaa sidii aan u sameyn lahayn importing. Waxaan sameynay single file iyo waxaan sameynay multiple file. Okay, markaana waxaan inoo haray qeyb kale oo iyada muhiim ah oo aan rabna inaan raacsiino importingka casharada ah. Waxaan samayn doonaa importing data from the Microsoft Access. Okay, marka si aan taa u sameyno, meeshan faylkan iska xir, save garayn. Wuxuu ahaa mid aan ku practice garaynayno. Kadibna waxaa inoo furtaa mid bannaan. Kadibna waxaan tegaynaa sida caadada ahayd data. Markaad tagtid, isla meesha sectionkeen un baan joogaynaa, get and transform data. Kadibna meesha ayaan furaynaa. Meeshii aan from file dhahayay, maanta waxaan dhihi doonaa from database. From database markaan dhaho ayaa waxaan sii dooranayaa from Microsoft Access database. Okay, kadibna faylkan wuxuu ii dhex yaalaa meesha faylasheeda dhan oo desktopka oo barashada Excel aniga aan folderkan u bixiyey. Kadibna kanaan dooranayaa, import aan leeyahay. Okay, wuu soo import garaynayaa. Inta uu ka imaanayo waa sugaynaa, kole shaqooda. Okay, shaqada intan ayuu kugu dhameeyey. Wuxuu ku siiyey navigatorkan oo ay ku jirto laba table. Tableka koowaad waxaa la yidhahdaa customers iyo tableka labaad oo la yidhaahdo orders. Marka qaybta orderskaan soo qaadanaynaa, kadibna inta ayaan furayaa. Kadibna waxaan leeyahay, markaan loadingka isticmaalayaa, loading to. Okay, marka loading to aan dhaho, waxaan u baahanahay table, waxaan u baahanahay existing worksheetkan in halkan la ii keeno. Kadibna waxaan leeyahay okay, waa sugaya. Sidaa darteed sidaas ayaad hawshii ku dhammaysay. Marka intaan casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay channelkeena Heritage Somali meel dheer gaarsiiya, taageera, si aan casharada usii badino oo maalinba mowduuc aan u qaadano. Waxaan idin leeyahay intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Aadan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.